Annaga ugu dambaystii waxaynu nahay caadooyinka aynu samayno. Caadooyinkeena waxay saameynayaan fikirkeena, fikirkeenana wuxuu saameynayaa nolosheena oo dhan. Ma doonaysaa inaad ila baratid caadooyinka subaxii ee milyan doolaarka ah?
أمل تألق وارتقى مثل النجوم محلقا.
Assalaamu calaykum. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ku soo dhowow Fikrad. Magacay waa Yuusuf Sakiin. Waxaan ku rajo weynayaa inaad soo qaadatay warqad iyo qalin, sababtoo ah mawduuca maanta waa mawduuc aad iyo aad muhiim u ah. Caadooyinka aan maanta kula wadaagi doono waa caadooyin bedeli doona noloshaada oo dhan. Waxaad noqon doontaa qof wax soo saar leh, waxaad noqon doontaa qof waqtigiisa xakameeya. Markaad waqtigaa xakamaysidna, waxaad xakamaysay noloshaada oo dhan. Haddaba maxay yihiin caadooyinkan? Caadada koowaad ee subaxii waxay tahay teleefonka iska foge. Teleefonkaaga waa inaad iska fogeysaa habeenkii intaadan seexanin ka hor. Weligaaga teleefonkaaga ha dhigin sariirta agteeda haddii aad doonaysid inaad noqotid qof wax soo saar leh, inaad noqotid qof ahdaaftiisa iyo himilooyinkiisa ka dhabeeya. Fiiri, teleefonka markaad agtaada dhigatid habeenkii, markaad soo kacdid, waxa ugu horey aad fiirisid wuxuu noqonayaa teleefonka. Kadibna waxaad ku mashquulaysaa teleefonka, waxaa arkaysaa fariimo, waxaa arkaysaa waxyaabahaasi, news, akhbaar, waxaas ayaad arkaysaa. Maxaad noqonaysaa? Maalintaada meesha ay ku dhammaatay. Haddaba teleefonka iska dhig meel qolka ka baxsan, meel fogee. Hataa haddii gambaleelka aad u isticmaashid, iska fogee, agtaada ha dhigin. Gambaleelka marka uu soo yaro oo aad soo kacdid, meesha tag, gambaleelka iska xir, wax kale ha furin, mobeelka oo dhan ha furin, iska dami gambaleelka, kadib hawshaada kale aad. Teleefonka ha furin marnaba subaxii, hana ku bilaabin maalintaada. Waayo fiiri, maalinteenu sida aynu ku bilowno waxay ku xiran tahay sida ay inoogu dhammaato, soomaa? Haddaba markaad ku bilowdid fikrado aan ficnayn, waxyaabo aan wanaagsanayn oo moodkaaga kaa qasa oo kaa halleeya, maalintaada sidaas ayay ku dhammaanaysaa. Waxaa arkaysaa inaadan waxba samayn karin, inaadan ka fikiraynin ahdaaftaadii iyo himilooyinkaaga, inaadan ka fikiraynin. Mobeelka iska fogee habeenkii, meel fog iska gee, subaxiina ha ku bilaabin weligaaga. Caadada labaad ee subaxii ee ku horseedaysa horumarka, wax soo saarka, badhaadhaha waxay tahay in aad maskaxdaada u daysid inay fikirto. Fiiri, markaad soo kacdid oo aad mobeelkaaga ku mashquulshid mise waxyaabo kale, iimailadaada waxa aad fiirisid, maskaxdaada ma siinin fursad ay ku fikirto, soo ma ahan? Fiiri, fikradaha ugu fiican waxay nagu soo dhacaan marka aynu degannahay, marka aynaan wax kale ku mashquulin, soo ma ahan? Adiga hadda dib ugu laabo nafsadaada, dib u fiiri, goorma ahayd markii ay kugu soo dhaceen fikradaha dhaad, "Wow, fikradahaasi fikrado cajiib ah"? Goormee waaye? Markaad keligaaga tahay, markaad ku jirtid meel huduu oo degan oo quiet ah, soo maaha? Waa markaas. Haddaba markaad soo kacdid, wax kale kuma mashquulaysid. Maskaxdaada waxaad u ogolaanaysaa inay fikirto, waxaad u ogolaanaysaa inay kuu soo saarto oo ay kuu keento fikrado cajiib ah, fikrado ku horseedaya ahdaaftaada, fikrado ku horseedaya guusha. Sidaan u ogolow maskaxdaada. Markaad sidaas samaysid, waxaad siinaysaa maskaxdaada fursad ah inay kuu soo saarto fikrado aad u baahan tahay. Haddaba u daa, wax kale ha ku mashquulin, dabiicigaaga ahow, wax kale iyo qofna hala hadlin, wax kale ha samaynin. U daa 30 daqiiqo ugu yaraan maskaxdaada, sidaas u daa. Waxaad arki doontaa, aamin, fikrado cajiib ah oo aadan horeba ugu fikirin inay kugu soo dhacaan. Run ahaantii, fikradaha ugu wanaagsan waxay yimaadaan waqtiyadaas. Labada saacadood ee ugu horeysa subaxii waa labada saacadood ee wax soo saarka ugu leh, waa labada saacadood ee maskaxdeena ay ugu shaqeyso sida ugu fiican. Firi, maskaxdeena waxay u qaybsantaa laba qaybood. Qayb waxaa lagu magacaabaa robot brain, waa qayb maskaxda robot ahaan iskaga shaqeysa, waa aaliyad. Midda labaad waxay tahay genius brain. Midaas waa midda cabqarinimada ah, waa midda wax soo saarka ah, waa midda kugu dhalisa fikradaha wanaagsan. Midaan geniuska waxay u baahan tahay deganaan ayay u baahan tahay, inaad siisid meel aan wax kale aadan ku mashquulinin, keligaaga inaad ahaatid oo maskaxdaada sideeda u daysid. Markaas waxaad ka shaqaysiinaysaa qaybta maskaxdaada wax soo saarka, waxtarka, guusha, qaybta fikradaha cajiibka ah ayaad ka shaqaysiinaysaa, qaybta abqarinimada ayaad ka shaqaysiinaysaa. Haddaba u ogolow maskaxdaada 30 daqiiqo ugu yaraan inaadan wax kale ku mashquulinin, inay keligeeda ahaato, inay fikrado cajiib ah kuu soo saarto. Caadada saddexaad ee subaxii ee milyan doolaarka waxay tahay inaad u qorshaysatid maalintaada. Waxaad u baahan tahay inaad nafsadaada la fadhiisatid oo aadna ka fikirtid ahdaaftaada, oo aad ka fikirtid himilooyinkaaga, oo aad ka fikirtid mustaqbalkaaga, soo ma ahan? Haddaba soo qaado warqad iyo qalin, waxaadna ku qorataa: muxuu yahay hal shay oo haddii aan sameeyo maanta ii horseedaya guul, qayb ka noqonaya inaan ka dhaweeyo ahdaafteyda, inaan gaaro himilooyinkeyga? Muxuu yahay halkaa shay haddii aan sameeyo Nafsadeyda aan ku horumarin karo? Inaad ka jawaabtaa su-aashaasi oo aadna meel ku qorataa hal shay bes oo maalintaas aad samaynaysid oo nafsadaada wax ku daraya oo nafsadaada horumarinaya. Muxuu noqon karaa shaygaas? Waana inuu ahaadaa shaygaasi mid xiriir la leh hadafkaaga nolosha, risaaladaada nolosha waa inuu xiriir la lahaado. Haddaba u qorshayso maalintaada ka hor inta aadan bilaabin. Caadada afaraad ee subaxii ee milyan dollarka waxay tahay inaad dooratid hal shay oo muhiim ah oona samaysid maalintaas. Aad ayay muhiim u tahay. Firi shaygan, laakiin waa inaad doorataa ka hor inta aadan wax kaleba samaynin. Kombyuutarka intaadan furin ka hor, mobeelka intaadan furin ka hor, marka aad u qorshaysatid maalintaada, waxaad kala soo baxdaa hal shay oo ugu muhiimsan, halkaas shay oo aad ku dhegaysid oo aad samaynaysid maalintaas. Halkan shay waa inuu ahaadaa halka shay ee ugu muhiimsan. Haddaba markaad sidaas samaysid, waxaad noqonaysaa qof wax soo saar leh, qof waxtar leh, qof waxaad noqonaysaa ka dhabeeya ujeedooyinkiisa iyo ahdaaftiisa nolosha. Waxaad noqonaysaa qofkii aad weligaagaba ku riyoon jirtay. Adiga maanta waxaad joogtaa meesha uu ku keenay fikirkaaga, berina waxaad tegaysaa meesha uu fikirkaaga ku geeyo. Fikirkana waxaa sabab u ah, aasaas u ah caadooyinka aynu samayno. Annaga maxaynu nahay aan ka ahayn caadooyin isku tegay? Waxa aynu maalin walba samayno oo aynu ku celcelino, waxaas un baynu noqonaynaa, soo ma ahan? Haddaba aad iyo aad uga fikir waxyaabaha aad samaysid, waayo waxyaabaha adiga aad samaynaysid waxay xadidayaan qofka aad hodhow noqon doonto. Sidaan waxaad ku haysataa caadooyinka subaxii ee milyoon doolaarka ah, waxaadna ku heshay si balaash ah. Haddaba hadda waajibka waa adiga dushaada inaad qoratid oona ku dabaqdid nafsadaada, kadibna igu soo warceli marka aad ka dhaweysid ahdaftaada nolosha oona gaartid meesha aad ku taamaysay. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, ku qabo like, la wadaag walaalaha kale si ay uga faa'iidaystaan. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, maxaad sugaysaa? Ku qabo channelkeena subscribe si aad u heshid mar walba, hadduu Alla weyne ogolaado, muuqaalo midkan oo kale ah. Haddaba waa aniga saaxiibkaaga Guusha oo ku leh, waxaan ku arki doonaa adigoo ka dhabeeyey ahdaaftaada nolosha. Waxaana ku leeyahay mar walba weligaaga ha istaagin. Mahadsanid.
الغيم حتما ينجلي، والشمس في جوف الظلام ستنتصر.